Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan waddanka Jarmalka, Ambasador Marcos Palmer, iyo xubno uu helinayey. Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey booqashada ay ku yimaadeen xafiiskiisa, wuxuuna warbixin guud ka siiyey xaaladda dalka, taariikhda Somaliland iyo amniga mandaqadda. Isla markaana wuxuu caddeeyey qadiyadda gooniisutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu wafdiga u bandhigay barnaamijka horumarineed ee xukuumadda oo ay ka mid yihiin in dowladda Somaliland ay gacan ka siiyaan gurmadka iyo gargaarka abaaraha gobollada Awdal, Sool iyo xeebaha dalka, inay dedejiyaan mashruuca biyo ballaadhinta Geed Deeble ee caasimadda oo ay qayb ka yihiin, inay qayb ka noqdaan hirgelinta qorshaha labaad ee qaranka Somaliland ee 5ta sanno ee soo socda, inay xukuumadda Somaliland kala shaqeeyaan sidii shaqo abuurka dhallinyarada loo hirgelin lahaa, inay dib u howlgeliyaan dugsiyadii farsamada gacanta ee dalka, gaar ahaan dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa kale uu madaxweynuhu ku wargeliyey wafdiga safiirka in horaanta sannadda 2019 ay dalka ka qabsoomi doonaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sidoo kalena inay gacan ka geystaan dib u bilaabidda wadahadalladii dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Dhinacooda wafdiga safiirku waxay madaxweynaha ku hambalyeeyeen howlaha horumarka xukuumaddiisu waddo, iyagoo soo dhoweeyey dhammaan qodobadii madaxweynuhu kala hadlay, iyagoo caddeeyey inay Somaliland ka caawin doonaan qodobadan: inay diyaariyeen qorshe lagu horumarinayo adeegga aasaasiga arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, xoolaha iyo waddooyinka, gaar ahaan waddada isku xidha magaalo ganacsiyeedda xuduudda Somaliland ee Wajaale iyo caasimadda Hargeysa, taasoo ahmiyad weyn u leh isu socodka ganacsiga labada dal, waddadaas oo kor loo qaadi doono awooddeeda tayo si ay u xamilaan gaadiidka xamuulkahay, inay ballaadhin doonaan xafiiskooda Somaliland ee hay-adda GIZ oo ah xafiiska fuliya mashaariicda horumarka ee dalka Jarmalka. Ugu dambayn, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu kulankoodii ku soo dhammaaday guuliyo isafgarad buuxa, waxaana wafdiga kulanka madaxweynaha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire.